Waa maxay diblomaasiyad? Diblomaasiyaddu waa hab la xidhiidha dhaqamada siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo loo marayo tallaabooyin kala duwan si loo abuuro xidhiidh siyaasadeed oo ku dhisan isdhexgal iyo isfaham ka dhexeeya laba dowladood. Waana hannaan uu inta badan ku dhisan yahay xidhiidhka caalamiga ah ee dhex mara dalalka caalamka. Haddii aan si kale u dhignana, waa halbeeg lagu cabbiro arrimaha dibadda, iyadoo la abuurayo calaaqaad horumar ku qotoma oo u dhexeeya dowlado. Waxaa loo tiriyaa diblomaasiyadda inay meesha ka saartay dagaaladii iyo guud ahaan xayndaabkii ka dhexeeya dunida, taasoo beddelkeeda dhalisay xidhiidh faa'iido wadaag ah iyo isdhexgal guud ahaaneed. Sooyaal ahaan, diblomaasiyaddu waxay ka dhigan tahay habdhaqan iyo xidhiidh rasmi ah oo dhex mara dowlado madax bannaan. Asal ahaan, ereyga diblomaasi waxa uu ka yimid xadaaradii Giriiga. Wakhtigaasi ayaa la sheegaa in ereygan loo adeegsan jiray tixraacyada warqadaha mudnaanta lagu siin jiray amiirada. Qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey, waxaa la isla oggolaaday in ereygan loo adeegsado tixraaca qofka loo oggolaaday inuu gorgortan la galo dowlad isagoo wakiil ka ah dowlad kale. Hanaqaadka ereygan ayaa keenay in maanta lagu meelmariyo caqabadaha dunida wadahadallo diblomaasiyadeed, maadaama diblomaasiyaddu ay tahay hanaanka abuuray degganaanta nidaamka dunida. Dhanka kale, waa madal kulmisa hogaamiyeyaasha adduunka iyagoo isku dayaya inay ka heshiiyaan danaha u dhexeeya ama ay xalliyaan dhibaatooyin caalami ah. Sidoo kale, waa luuqad guud ahaaneed oo ay wadaagaan xubnaha Qaramada Midoobay, heshiisyada caalamiga ah ee ay gaadhaan gole amni ama mid guud, qaraarada caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay. Dhammaantood waxay leeyihiin aragtiyo diblomaasiyadeed oo loo siman yahay dhowristooda iyo dabagalkoodaba. Muhiimadda ay diblomaasiyaddu u leedahay horumarinta xidhiidhka caalamiga ah ayaa ah mid aad u weyn, maadaama dalalka caalamka oo midba midka kale kala dhexeeyo dano iyo xidhiidh u baahan adkayn iyo fulinta heshiisyada la wada galay. Waxaa jira hannaan la yidhaahdo diblomaasiyad wadareed, taasoo door weyn ku leh horumarinta calaaqaadka kala duwan ee dalalka caalamka. Si la mid ah, diblomaasiyaddu waa tallaabo dal kasta uu ku horumarin karo dal kale isagoo isticmaalaya nidaamkan. Sida saxda ah, dalalka markasta ay calaaqaad samaynayaan, waxaa tallaabada koowaad ay qaadayaan ay tahay unkidda xidhiidh ka dhexeeya labada dal, taasoo loo yaqaano ABC diplomacy, oo ah barbilowga xidhiidhka labada dal. Intaa kadib, waxaa bilaaban doonta in dalalka ay isdhaafsadaan xidhiiriyayaal siyaasadeed ama diblomaasiyiin, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay fulinta dhammaan heshiisyada dhex maray, kor u qaadista danaha labada dal, ilaalinta danaha gaarka ah ee dowladda soo dirsatay, dabagalka heshiisyada labada dal dhex maray, adkaynta xidhiidhka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan dalalka, iyo xoojinta dhammaan calaaqaadka ka dhexeeya dalalka ay matalaan.